Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida uga tacsiyadeeyey geerida ku timid taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuta Farxaan Maxamuud Aadan, iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shahiiday dagaal saaka ka dhacay deegaana ka tirsan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ciidamada geesyada ee Soomaaliyeed uga go-an tahay inay xoreeyaan dalka oo ay nolol karaamo leh ugu noolaan lahaayeen dadkooda ama inay shahiidaan iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran. Waxuuna sheegay in Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Alla u naxariiste, uu go-aankaasi lahaa kuna shaqaynayay, maantana uu ku shahiiday. Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo saraakiil kale oo la shahiiday waxay waqtigooda iyo naftooduba u hureen sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi dhambaalkan tacsida ee kasoo baxay Villa Soomaaliya. Waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud iyo askartii kaleba ee la shahiiday waxa uu Alla uga baryayaa inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeedna uu samiriyo iimaan saadiqa ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.